Banaanbaxan ayaa ahaa mid nabadeed dhalinyarada gobolka Banaadir soo abaabuleen, kaasay kaga soo horjeedaan xiisadihii colaadeed ee maalmihii u dambeeyey ka taagnaa magaalada Muqdisho. Iyadoo maalmihii u dambeeyey Muqdisho ay ka taagneed xaalad colaadeed oo ay ku dagaalamayeen labada dhinac, mucaaradkii muxaafadka, kuwaasoo sababay in ciidamadii xoogga dalku ay u kala saftaan labada dhinac. Dhalinyarada foodaadka u ah magaalada caasimadda ah Muqdisho ayaa banaanbax ku dhigay wadooyinka halbowlaha waa magaalada Muqdisho, kuwaasoo lug ka soo bilaabay kilomitir 4 ilaa Sayidka. Ereyada ay ku dhawaaqayeen dhalinyaradan ayaa ahaa "Waxaanu rabnaa nabad", waxayna ku labisnaayeen astaanta nabadda. Qaar ka mid ah dhalinyaradii banaanbaxayay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ka codsadeen labada dhinac in nabadda laga wada shaqeeyo loona naxo dadka masaakiinta ah iyo danyarta.
Masaakiin baan nahay, maati baan nahay, ilmaha ma qaxin karno, waxaan ku qaxinna ma hayno. Soomaaliya waxaan doonaa nabad Ilaahay inuu ka dhigo, toobad iyo tawxiidkana Ilaahay nagu toosiyo, kulligoodna beerkooda burcad Ilaahay isu mariyo. Nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad, nabad, nabad.
Dhalinyaradaana ujeedaan waxaan isugu soo baxnay maanta inaan nabad dalbanno. Nabad la'aan ciday dan ugu jirto ma jirto. Annaga dhallinyaraa nahay, cidaan taageersanno si gooniyaan u taageerayna ma jirto. Waxaa dan noogu jirtaa inaan noolaanno, waxaa dan noogu jirtaa inaan hooyooyinkeenna iyo carruurteenna aan la qaxinin. Waxaan dalbanaynaa nabad, waxaan dalbanaynaa wada hadal, waxaan rabnaa in la wada hadlo. Nin walba kursiga u jeedaa, kursiga wax la baabi'inayo, la dhibaataynayo shacab waaye. Shacabka Soomaaliyeedaan ka turjumaynaa. Dhallinyarada doorkeediiyaan rabnaa inay qaataan. Waxaan rabnaa inay soo istaagaan bannaanka, inay dalbadaan nabad, inay helaan. Hooyooyinaa cawada qaxay, roobaa da'ayo, saacadaha soo socda laga yaabaa guryihii ay ka qaxeen way sooman yihiin, ma awoodi karaan inay bannaan ku noolaadaan. Dadkeenna waa ka soo daalan 60 sano, 30 sano ku dhowaadan waxaan joognaa colaad ku jirnay. Waxaan islahayn haddeertaana nidaam iyo kala dambayn iyo wax la helay, haddana in broblem kaleenta nala geliyo, nabad la'aan dhacdo, uma dulqaadan karno.
Waxaan ugu baaqaynaa berito inay isku soo baxaan, shucuurtooda ay muujiyaan. Maanta waa bilow, mana joojin doono ilaa miiska wadahadalka lagu laabto. Nabadaan rabnaa, waxaan doonaynaa nabad.
Waxaa halkan isku keentay dhammaanteen inaan wada raadinayno nabad baan mataqaana maxaa la yidhaha dhammaanteen wada raadinaynaa. Maalmahan magaalada Muqdisho waxaa ka socday arrimo mataqaana maxaa la yidhahdaa liddi ku ah nabaddii curdunka ahayd ee 30kii sano maxaa la yidhaahdaa maalinba meel laga soo kaabakaabayey yaa waxaa mataqaana maxaa la yidhahdaa soo ifbaxday oo muuqato in maxaa la yidhaahdaa intii yaradan haysan inna laga burburiyo. Ma aqbalayno in maxaa la yidhaahdaa nabaddaas laga burburiyo. Waxaan mataqaana maxaa la yidhahdaa baaq kore aan mataqaana maxaa la yidhahdaa idinku dhawaaqaynaa inaad mataqaana maxaa la yidhahdaa miiska wadahadalka aad tagtaan oo aad nabadda maxaa la yidhahdaa dhammaantiin aad nabadda wada qaadatiin. Nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa.
Dhallinyaradu waxay iskugu soo baxeen inay ilaashadaan nabadooda, inay ilaashadaan xasiloonidooda. Waxaan dareenkeenna ku cabbiraynaa annagoo ah shacabka Soomaaliya, gaar ahaan dhallinyarada, inaan ilaashanno nabaddeenna. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda joogta iyo kuwa iska soo horjeeda inay ilaaliyaan nabadda oo aan muddo in badan soo dhiseynay. Ma doonayna 30 sano kale inaan burbar galno.
Waxay labada dhinacba kula taliyeen inay u naxaan hooyooyinka iyo dadka masaakiinta ah.
Qax xooggan ayaa ka bilowday xaafadaha Siigaale iyo xaafadaha ku teegsan waddada Dabka.
Xaafadaha Siigaale ayaa waxaa ka qaxay dadka shacabka ah ee xaafadahaasi degan kadib markii ay soo duldegeen ciidamada mucaaradka oo dhufeysyo halkaasi ka samaystay. Dadka danyarta ah ayaa iskaga qulqulaya xaafadaha Siigaale iyo Dabka, waxaana gebi ahaanba xiran ganacsiga wadada Maka Almukarama. Qaar ka mid ah shacabkii barakacayay ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable iyaga oo ka warbixiyay dhibaatada haysataa.
Annaga waa qaxeynaa, ilmahaygaan la socdaa, waa xaafadeennaan ka barakaceynaa. Labada dhinac dagaalada waxooda waxaan rabnaa inay naga dhaafaan. Annaga maatooyinaan nahay, dagaalna ma galno. Labada dhinac waxaa ugu baaqaynaa inay naga dhaafaan colaadda.
Halka aad ka soo barakacdeen waa
Degmada Howlwadaag.
May, dadka xaafadda dhan waad wax jooga male, dadka ilmahooda way baxsadeen, dadka badi way qaxeen, laakiin anaka ma qaxin, waayo meelaan aadnaba ma haysanaba anaka. Waayo meesha baabuurka bajaajka calaa bajaajka maanta ilaa Bakaaraha kugu geynaysa $4. Meelaan aadan dad masaakiinaan nahay, qax iyo waxaasna nooma fiicna. Marka dadka waxaan ku codsanaya inay qax naga joojiyaan, ma qaxi karna anaka.
Wallaahi jawigii Muqdisho aad ayuu u kacsan yahay. Waxaana dhihi lahaa shacabka loo turo, dadka loo turay anaga kow ka eh. Waxaan nahay maati, caruurley, xaasley, meelaan u qaxnay meelaan ka qaxnay ma joogno. Marka waxaan dhihi lahayn labada dhinacba inay nabadda noo fiiriyaan, anaga buugga naxariistana loo fiiriyaan jecelnahay.
Waxaan joognaa Siigaale, xaafadda Laleey ayaan joognaa.
Dadka ayaa qaxaya oo dee xaafadaha Soomaaliya meelo buu qaxaya. Annaguna dad waxaan nahay baabuurey baan nahay. Dadka annagoo dee ayagoo dhaawac ma qaadnay, dadka ayagoo nool oo xayiyo oo maaragtay haddii ale kure maaragtay qof walba asagoo uu wanaagsan yahay ayaan qaadnaa, meesha ay rabaan baan geynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan loo sheegnaa iyo dad madaxda sharafta leh ee madaxweynaha iyo dadka mucaaradka, waxaan leenahay dadkii waxaa lagu jiraa qax baa lagu jiraa, bil Ramadaan weeye, dadka ha loo naxariisto.
Madaxweyne Farmaajo horta kow waxaan leeyahay in uu hadduu shaqay waay meesha ka soo baxo. Ay dadkii ka hooseeyey baasha ku rogeen. Nimankaana waxaa leeyahay adinkoo dawlad dhisana meesha taga, dadkana qaxa laga daayo. Labadaas qoloba intaasaan ugu baaqaya. Dadka Muqdishona nabadda ha la ilaalshaan leeyahay.
Dowlad Soomaaliyeedaa dhisan, dadka Soomaaliyeed shalay maan dar adnimaday ahaayeen. Waxaan ogahay haddii hadda maantay madaxweyne Farmaajo uu baxo in uu dagaalka inaadnan heshiihayn, oo madaxweynuhu hadduu inka tago haddeertaan aadnan heshiihayn oo sii dagaalamaysaan, oo hogaama ku-xeedka sidii camal aa u dagaalamaysaan, oo aadnan dagaalka joojayn, oo hogaama ku-xeedkii sidiisii camal aa isku qabsanaysaan, oo madaxweyne haddeer dukadka aan isdaynayn. Waxaan ku baaqi lahaa inay mucaaradka dagaalka joojiyaan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ayaa isku hor fadhiya xaafadaha Siigaale iyo Dabka, waxaana kacsan xaaladaha goobahaasi.
Banaanbaxan ayaa ahaa mid nabadeed dhalinyarada gobolka Banaadir soo abaabuleen, kaasay kaga soo horjeedaan xiisadihii colaadeed ee maalmihii u dambeeyey ka taagnaa magaalada Muqdisho. Iyadoo maalmihii u dambeeyey Muqdisho ay ka taagneed xaalad colaadeed oo ay ku dagaalamayeen labada dhinac, mucaaradkii muxaafadka, kuwaasoo sababay in ciidamadii xoogga dalku ay u kala saftaan labada dhinac. Dhalinyarada foodaadka u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa banaanbax ku dhigay wadooyinka halbowlaha waa magaalada Muqdisho, kuwaasoo lug ka soo bilaabay kilomitir 4 ilaa Sayidka. Ereyada ay ku dhawaaqayeen dhalinyaradan ayaa ahaa "Waxaanu rabnaa nabad", waxayna ku labisnaayeen astaanta nabadda. Qaar ka mid ah dhalinyaradii banaanbaxayay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ka codsadeen labada dhinac in nabadda laga wada shaqeeyo loona naxo dadka masaakiinta ah iyo danyarta.
Masaakiin baa nahay, maati baa nahay, ilmaha ma qaxin karno, waxaan ku qaxinna ma hayno. Soomaaliya waxaan doonayaa nabad Ilaahay inuu ka dhigo, toobad iyo tawxiidkana Ilaahay nagu toosiyo, kulligoodna beerkooda burcad Ilaahay isu mariyo. Nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad, nabad, nabad.
Dhalinyaradaana ujeedaan waxaan isugu soo baxnay maanta inaan nabad dalbanno. Nabad la'aan ciday dan ugu jirto ma jirto. Annaga dhallinyaraa nahay, cidaan taageersanno si gooniyaan u taageerayna ma jirto. Waxaa dan noogu jirtaa inaan noolaanno, waxaa dan noogu jirtaa inaan hooyooyinkeenna iyo carruurteenna aan la qaxinin. Waxaan dalbanaynaa nabad, waxaan dalbanaynaa wada hadal, waxaan rabnaa in la wada hadlo. Nin walba kursiga u jeedaa, kursiga wax la baabi'inayo, la dhibaataynayo shacab waaye. Shacabka Soomaaliyeedaan ka turjumaynaa. Dhallinyarada doorkeediiyaan rabnaa inay qaataan. Waxaan rabnaa inay soo istaagaan bannaanka, inay dalbadaan nabad, inay helaan. Hooyooyinaa cawada qaxay, roobaa da'ayo, saacadaha soo socda laga yaabaa guryihii ay ka qaxeen way sooman yihiin, ma awoodi karaan inay bannaan ku noolaadaan. Dadkeenna waa ka soo daaleen 60 sano, 30 sano ku dhowaadan waxaan joognaa colaad ku jirnay. Waxaan islahayn haddeertaana nidaam iyo kala dambayn iyo wax la helay, haddana in broblem kaleenta nala geliyo, nabad la'aan dhacdo, uma dulqaadan karno.
Waxaan ugu baaqaynaa berito inay isku soo baxaan, shucuurtooda ay muujiyaan. Maanta waa bilow, mana joojin doono ilaa miiska wadahadalka lagu laabto. Nabadaan rabnaa, waxaan doonaynaa nabad.
Waxaa halkan isku keentay dhammaanteen inaan wada raadinayno nabad baan mataqaana maxaa la yidhaha dhammaanteen wada raadinaynaa. Maalmahan magaalada Muqdisho waxaa ka socday arrimo mataqaana maxaa la yidhahdaa liddi ku ah nabaddii curdunka ahayd ee 30kii sano, maxaa la yidhaahdaa, maalinba meel laga soo kaabakaabayey yaa waxaa mataqaana maxaa la yidhahdaa soo ifbaxday oo muuqato in maxaa la yidhaahdaa intii yaradan haysan inna laga burburiyo. Ma aqbalayno in maxaa la yidhaahdaa nabaddaas laga burburiyo. Waxaan mataqaana maxaa la yidhahdaa baaq kore aan mataqaana maxaa la yidhahdaa idinku dhawaaqaynaa inaad mataqaana maxaa la yidhahdaa miiska wadahadalka aad tagtaan oo aad nabadda maxaa la yidhahdaa dhammaantiin aad nabadda wada qaadatiin. Nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa.
Dhallinyaradu waxay iskugu soo baxeen inay ilaalshadaan nabadooda, inay ilaashadaan xasiloonidooda. Waxaan dareenkeenna ku cabbiraynaa annagoo ah shacabka Soomaali, gaar ahaan dhallinyarada, inaan ilaalshanno nabaddeenna. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda joogta iyo kuwa iska soo horjeeda inay ilaaliyaan nabadda oo aan muddo in badan soo dhiseynay. Ma doonayno 30 sano kale inaan burbur galno.
Waxay labada dhinacba kula taliyeen inay u naxaan hooyooyinka iyo dadka masaakiinta ah.